Kilida dabcan qof walba oo daawanaya videogan, xitaa ay dhaqaatiir ka mid yihiin, markii la yidhaahdo qofkan ayaa kili loo talaalayaa, isla markii maskaxdiisa waxaa kusoo dhacayo kilidii hore in la saarayo, kadibna kili cusub lagu xirayo, sida caqliga caadiga uu sheegayo. Aniga nafsadeyda inta aanan waxaan baranayn ka hor saasaa umalayn jiray, laakiin way ka duwan tahay. Qofka labadiisa kili hore ma laga saarayo, mana laga taabanayo. Waxaa laga yaabaa 1% 5%, 10%, 3% inay shaqaynayeen. Intaasay u shaqaynayeen waa loo daayinayaa, balse kili saddexaad oo ka timid qofkii kilida ku tabarucay ama ku deeqay ayaa lasoo qaadaya, waxaana lagu talaalayaa miskaha qeybta hoose. Dabcan adi waxaa u malaysaa kilida in dhinac lagu talaalo, saas ma ahan, way ka duwan tahay. Balse waxaa lagu talaalayaa caloosha qeybteeda hoose, ama midig ama bidix, oo hoos miskaha agtooda ah. Kaadi haysta ayaa dirsi lagala dhigaya kilida. Qaliinka qofka kilida loo gelinayo saddex heeruu maraya isagana. Marka ugu horeyso, dhakhtarka oo keliyaha soo galayo qaliinka wuxuu diyaarinayaa spacekii ama halkii kilida uu ku talaali lahaa. Waa ila socota, soo maahan? Calooshii furayaa, wuu kala dahaaraya, wuu kala saarayaa, nudayaashii kala saaraya, xididadii kala furayaa. Kilida cusub ee imaan doonto ee qofkaas laga keeni doono meesha lagu talaali lahaa uu horta firaaqo ka dhigaya. Yani guri walba marka la dhisaayo, aasaaska hoosaa la diyaariya, soo maahan? Kilida meesha lagu dhisi lahaa aa la diyaarina horta, bed aa la yihahdaa. Meesha kilida ay seexan laheedaa loo diyaarinaya. Kow, dhakhtarkaas markuu hooshaas qabto oo kilida meesha uu dhigi lahaa diyaariyo, wuu ka baxaya qaliinka. Waxaa soo galaya kooxda labaad oo ah dhakhtarka ku takhasusay qaliinada xididada. Ila soco, halkan iyo halkan waxaa shaqada bilaabay laba dhakhtar oo keliya qaliinadooda ahaa. Kanna kilidan uu soo saaroyaa, kanna wuxuu diyaarinayaa spacekii uu dhigi lahaa. Kan spacekii uu diyaariyey, gloveska iska bixina, uu ka baxaya qaliinka. Kanna kilidii uu soo saaray. Dhakhtarka qaliinka oo xididada uu la socdo dhakhtarka daaweynta keliyaha ayaa waxay qabsan doonaan, ay istilaami doonaan ama ay la wareegi doonaan kilida lasoo saaray. Way tijaabinayaan kilida. Waxaa la marsiinayaa muxuu ahaa challenges kala duwan, waxaa la yidhaahdo cold ischemic test ama hot ischemic test. Waxaa la rabaa kilidan mustaqbalka inay u dul qaadan karto haddii qofkan kuleel uu la kulmo, haddii qofkan qandho uu la kulmo, haddii qofkan qaboob uu la kulmo. Waxaasoo dhan environmentka isbedel inuu maarkin kilida u dulqaadan kartaa la rabaa. Barafaa la dhexgelinaya si challenge qabowga inay u dulqaadan kartaa la rabaa. Biyo oo yaro qandacaha lagu furaya, waxaa la rabaa inay u dulqaadan karto. Xididadan looga furaya. Dabcan hawshaas si waaqicina u aragtaa looga sheekeyn karaa. Dhakhtarkii qaliinada xididadan ku dhahayaa kilida soo qaatay. Annaga meesha kilida lagu talaalayo waa ka baxaynaa. Markaas saaxiibkeen ku takhasusay qaliinada oo xididada ah soo galayo wuxuu isku talaali doonaa marka kilidan cusub oo laga soo jaray xididadeedii hore oo qofkii daaqayay laga soo jaray, ayuu wuxuu ku talaali doonaa xididada qofkan kilida lagu tabarucay ayuu ku talaali doonaa. Xubin walba dabcan sida caqliga caadiga oo qof walbana fahamsan yahay waxay leedahay halbowle iyo aroore, halbowle oo nafaqo siiyo iyo aroore oo qashinsaar ama wasaqda ka qaado. Artery and vein ayaa loo yaqaanaa. Okay, wuxuu isku talaalayaa marka arteryga kilidan cusub, halbowlihii, iyo veinka kilidan cusub ayuu wuxuu ku talaalayaa ninkii hore oo kilida ka fadhisay meeshii la diyaariyey. Intaas waa shaqadiisa. Xididadii markuu isku talaalo, wuxuu leeyahay dhakhtarka qaliinka keliyahow, aniga waa ka dhammaaday, itfadal, soo dhowow. Haykalkii labaad ama levelkii labaad ee qaliinka meeshaas looga gudbay. Levelka saddexaadaa la galaa marka. Levelka saddexaad maxaa waaye? Tubadii oo kilida kaadada kasoo qaadaysay ee kaadaheysta ku shubaysay, dabcan in lagu talaalo markaas kaadaheysta. Anigaa soo galayo markaas ama saaxiibkayga dhakhtarka qaliinada keliyaha wuxuu ku talaalayaa tubadii oo kaadada kelida kasoo qaadaysay ayuu wuxuu ku talaalayaa kaadaheysta. Saas qofkan wuxuu ku maray saddex level: level ah diyaarintii meesha la dhigayay, level ah isku talaalista xididada, iyo levelka saddexaad oo ah tubooyinkii isku talaalistooda. Halkaas marka waxaa rabnaa isla daqiiqadaas qofkan inuu kaadi keeno. Ogsoonow, qofka keliyaha laga dhaqi jiray muddo ma kaadinin, badanaa way iloobaan kaadi waxa la yidhaahdo. Jirkooda kaadi maba soo saari karo, sababtoo ah keliyaha ka fadhiyo, keliyahooda qashinsaar ma samayn karaan. Isbuuci 2 maalin, 3 maalin, qaarkood 4 maalin ayaa waxay tagaan isbitaalka, mashiina lagu xiraa si kaadida wasaqda ah jirkooda ama suntaas looga saaro. Maanta marka maxaa dhacayo? Kili cusub oo shaqaynaysaa loo geliyey, mashiin dib loo daaray oo kale, kaadi fara badan ayuu keenaya. Wow, subxaan Allah.
Maxaa dhacaya marka bukaankii halkaas kilida looga soo saaray? Dabcan waa la dhammaystirayaa qaliinkii, in lasoo xiro meeshii la qalay oo la nadiifiyo, la dahaaro, kadibna qodobo oo markaas tuliin ah lagu sameeyo qofkan. Alxamdulilah, kilida waa rakibnay, booskeedaa dhignay, isagana tuliin in lagu sameeyo, la hubiyo wax dhigbax maa jiro, wax problem maa jiro, kilida see u taallaa, structurekeeda see waaye. Waxaa xilligaas marka la maraya aada looga baqaa waxa la yidhaahdo isdiid inuu yimaado oo kilida cusubeed iyo qofkii jirkiisa lagu xiray. Mararka qaar waxaa dhaco difaaca jirkiisa dagaal keeno. Marka mowduucan keliya bedelidda ah ama si guud xubin beerista ah waa topic aada u weyn, ma sii faahfaahin karo intaas ka badan oo wayna dheeraanaysaa. Intaas ka gadaale, alxamdulilah, bukaankeena kaadiyuu soo saaroyaa. Waxaa u baahannahay marka daqiiqadaas markii kelida la rakibo, dhakhtarka daweynta kelyaha oo bukaanka keliya dhaqis ku samayn jiray ka hor inta qaliinka uusan gelin, mas-uuliyadda asaa la wareegayo daqiiqadaas. Wuxuu kula wareegaya marka saaxiibkeenii shanaad oo dhakhtarka ICU-ga ama ku takhasusay qeybta bukaanada daryeelka, yani bukaanada xaaladooda aad u adag yihiin, bukaanka ku wareejinaynaa. Dabcan meesha qaliinka waa soo xirnay, waa tolnay, bukaanka catheter ku jiro ama bahashan tubada kaadida soo qaada ku jiro. Maxaa la rabaa marka? Every single minute, daqiiqad walba kaadidiisa in lala socdo. Daqiiqadan meequu keenay, daqiiqadan meequu keenay, daqiiqadan meequu keenay. Dhakhtarka oo keliyaha oo daaweeyo ayaa marka saas ula soconaya. Aniga marka qaliinkii sameeyey, saacad saacada bukaankan usoo maraya, waxaan fiirinayaa see waaye bukaankii, calaamadaha noloshiisa see waaye, garaaca wadnihiisa see waaye, pressurekiisa see waaye, kilida kaada intee laga saarusaa. Dabcan waxaa idinkaga sheekeeyey kasoo bilow kilida sida loo diyaarinayey, dadka isqaadanayay see kala ahaayeen, iyo ugu dambeyn markii la rakibay sida xaalka noqonaya. Muhiimadda markii ay leedahay waxaa waaye videogan inaan kaga hadlo xanuunka aad dareemayo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna waafajiyey bukaano Soomaaliyeed inaan hadda dalka Masar inta aa joogo qalliin aa ugu sameynay. Waa fadliga Ilaahay, alxamdulilah, inay fiican yihiin. Haddana waxaa jiro qaar kale oo aan diyaarinayno, inkastoo cadadkooda aada u yaryahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aada u aadaan dalalka Hindiya iyo Turkiga. Hindiya waayihii dambe viisaha Soomaalida aada ugu adkaaday. Marka mowduuca keliya beerista ama si guud xubin bedelidda Soomaaliya inaan ka bilaawno hadda aaday u adag tahay. Alxamdulilah, training ku qaadanayna hadda waa ku guda jiraa, tababarkiisana meel fiican oo ii maraya. Balse dalkeennii maanta xitaa mu ku jiro dastuurka Soomaaliyeed muwaadin in xubin laga bedeli karo, in muwaadin xubin kale in laga saaro mid kale lagu talaali karo, dastuurka Soomaaliya ma ku qorna. Mowduucan marka muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaa rabnaa marka mowduucan in uu meel fog gaaro, dowladda gaaro, dadka Soomaaliyeed gaaro. Kaadiriinaa jiraan maanta oo waxay soo baran weyiin, dalkiina mustaqbalka dhow rajeynayan inay soo laabtaan. Aniga saaxiibo kaloo Masar isla joogno iyo dalalka kalea laga yaabaa saaxiibo kale inay ku baranooyiin. Markii aan soo laabano, haddii kow constitutionka lagu qorayaa, haddii kowa dastuurka la diyaarinaya, dabcan way dhaaranaysaa. Marka muhiim waxaa ah inay markinoo hadda laga sii shaqeeyo. Taas xagga ha ii joogto. Inta dalka Masar aa joogo, waxaa rabaa marka inaan uga faa'iideyno dadka halkii Indiya ama ma aragtay Turkiga aa ka aadi lahayd oo dhakhtar Soomaaliyeed uusan joogin, oo yacni dabcan nasiib xumo, especially Hindiya waxaa joogo dhalinyaro, sida sheekada igu soo gaarayso, dadka mararka qaar yani ka sameeyo dhaqaalo xoogan ama ma arkino aada u dhibaateeyo. Keliya qodobka ujeedo waxaa waaye, maadaama anaga kaadiriinta aan nahay, dalkan aan joogno, dadkiina caawin karno, qofkii yimaado Masar ee u baahan especially, aniga waa ka caawin karaa iyo saaxiibaday intaba. Qaliinada waa u samayn karnaa, diyaarinta waa u samayn karnaa, weliba qiimo aa isleeyahay inuu Hindiya inta aan ka ogaaday iyo Turkiga inta aan ka ogaaday ka jaban. Maxaa yeele Masar cidda garanayso aaday uga raqiisan tahay wadamo fara badan oo Carbeed iyo wadamo fara badan oo Asia ah, macnaha Yurub iyo iska badaaba iyo Maraykan. Marka anigoo ma arkin oo la gubanayo ama la xanuunsanayo dadka Soomaaliyeed, isla markaasna og soo joogay isbitalka Digfer ama ex Digfer muddadii aan kasoo shaqeynaya ICU-ga, bukaanada keliyaha laga dhaqaa way rafaadaan, way u dhintaan. Bukaanka marka intii muddo keliyaha laga dhaqi lahaa, haddii uu awoodo dhaqaale ahaan, wax yaray u baahan tahay, waxaa diyaar u nahay inaan keliya bedel u sameyno, qaliinkaas u sameyno, nolosha mustaqbalkiisana uu ku raaxaysto.